Afuufno iyagoo meeshooda ku jira. Haa, iyagu markaa ama sandaqada ha galeen ama bahalkeer ha galeen, meel fog baanu kasoo tooganaynaa. Meelo socota. Mar haddaad ciidan iyo military ahaan u dhisan tahay, dharbaaxa kulul baad cid walba ku dhufanaysa, waa xaqiiq. Marka arrimo badan baa jira, aada ugu sii dheeraan maayo. Magaaladaasina waa furin, waa furin, waa furin. Taasi waxa weeye waxay soo dedejinaysaa maalin dhow. Adigu waad arki doontaa, dagaal hadda ma dhacay, toddoba dagaal oo kale isuga idinku ama lix dagaal oo kale. Waxaan idin tusayaa waxa meesha jooga inay wax badan iska bedelaan, iska bedelaan. Ha, waan idin tusayaa. Annagu been ma sheegno, mana qarino. Waxa weeye mar walba waxaa naga go'an inaan deegaankayga iyo dadkayga difaacno baa naga go'an. Wiilashayaduna waa ku kalsoonnahay, saanada aanu haysano waanu ku kalsoonnahay, cabsi uma qabno, cabsi uma qabno. Marka waxaan idiin sheegayaa, nagu kalsoonaada. Howlo badan baana jira gobolka Sanaa keliyana maahe. Qoladii Habar Jeclaan u soo soconnaa, iyadana halkan iga dhegaysato. Habar Jecladan dhimbilay kulaashay maanta. Waxaan idiin sheegayaa, waxaanu tagnay meeshii Qorilugud ahayd duleedkeeda. Way horta way ka guureen magaaladii, maba joogaan, hal qof ma joogo. Ma aqaan ma afartii gaari, war ma afartaa gaari baad haysateen ee aad u dirteen Ceel Afweyn, waxaa Ceerigaabo geyseen, miyaad haysateen? Maxay tahay? Wax allaale wixii ay lahaayeen ciidan waxay geeyeen iyaguna halkaa Ceerigaaba geeyeen. Intaas hadday tahayba wixiinuba de maxaad soo kaaya tijaabinayseenba? Nimankiina intaa haysta maanta meel walba waa bayla. Maalmaha soo socda waxaad arki doontaan inaanu Caynaba gacanta ku dhigno. Ha, qorshe kale aanu wadanaa, qorshe badan baa, waxba idiin sheegi maayo. Calaa kulli xaale hawluhu meel wanaagsan beri. Warniyow, ila socda, ila socda, ilmaadare maqaaxidu maqaaxidiini weeye, ila socda. Waxa keliya aanu anagu uga dan leenahay qoladan Yusrahartii ay soo waaleen inaanu dawakino. Qoladan Habar Jeclo iyadu markii horeba way ogeydo, dagaalkii hore bayba lafaha ku beeshay oo ku baaba'day, maantana meelay u raacday la'dahayba dagaalkii meela socota. Marka qoladana lasoo riixay sida dhagaxa ah, iyagu dagaalka ha galeen. Bil ka bacdi baynu arkaynaa waxa meesha risarti ka soo baxa, ha inay meesha sii joogi karaan iyo inay isa soo dheebi karaan iyo inay wax kale la imaan karaan iyo inay go'aan kale qaadan karaan. Adeerkoodna kabaha lagala baxayaa maalin dhow hadduu uu waxan eeg, waayo dhaqaale ahaana wuu burburaya, military ahaana wuu burburaya. Anigu runtaa idiin sheegaya, military ahaana wuu burburaya. Wixii la sameeyey oo Muuse hadda uga tegay oo dhan way burburayaan. Isagoo midh haysan ayaad maalin dhow arkaysaa. Muxuu samayn karaa marka? Yaa madayn bu 80 milyan maalintii, 1 milyan baa nagu baxda oo lacaga, 1 milyan oo kun oo dollar lacag ka badan baa nagu baxda. Naya waa rasaasta keliya xitaa, iska daa cuntada iyo waxyaabaha iyo dhaqaalaha intaa leeg, waa aad bay u tiro badan tahay. Yaa marka shaqo badan baa socota, ilmaadeerayaal, halkaasaynu isku ognahay. Meel wacan bay wax marayaan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wax annaga maanta naga xun male. Maanta annaga inta gacantayada ka maqan mataqaani, mataqaana deegaan aanu leenahay maanta waan wada joognaa, intaa in leegna ha aate. Waxa keliya oo naga maqan waa shanta 6da kilomitir aanu Ceergaaba isku hor fadhino. Intii kale waanu haysanaa. Yaa baa naga maqan. Yaa marka meel wacan bay noo taallaa arrinku, meel wacan bay noo taallaa. Magaalada anagu canshuur kama aanan qaadi jirin, ma aanan joogin, calankayagu kama taagnayn. Cidda caanaha laga daadiyey wa ayo? Iyaga maaha. Anagu markii hore waxba kuma qabinbe. Sonnay anagu Fiqifil iyo caasimad labaad ku-xigeed waxaan ula baxnayba caasimadda koowaad baanba ula maqanay Fiqifliyo. Bulshadii hadda waxa weeye korontadii shirkadihii baa yimi, isbitaalkii weynaa oo aanu hore u dhisnay ila waanu ogeyn gobolka in dagaal ka dhacaye. Magaalada waxa weeye intaasoo kun saldhigyo military waaweyn baa ku yaala, boqolaal kun oo technica ah baa taagan oo loogu talagalay mar walba inay ka jawaabaan wax walba soo kordha, xaalad kastoo jirta inay ka hortagaan. Marka waxa weeye markii horena dee isbitaal weyn oo kalaas Caanoodna waanu ka dhisan, maanta xitaa qaliinka aanu ku samaynin runtii. Marka waanu isku kalsoonay. Marka hore aan ka taxadirnay, marka hore aan ka taxadirnay waxyaabahan oo dhan waa la ogaa gobolka inay kasoo socdaan. Haddana howlo badan baa jira oo aanu ka taxadirnay.
Maasha Allah, marka hawshu meel wanaagsan bay taallaa. Meeshani waa furin, meesha laysku horfadhiyana waad garanaysaa, waa duleedka Ceerigaabo, meel fog ma aha. Daryanka rasaasta ah Ceerigaabo aagaarkeeda waa laga maqlaya, madaafiicda dhacaysa waa laga maqlaya, waa la maqlaya. Marka hawshu meel wanaagsan bay taallaa. Laakiin waxyaabaha aadka u la yaabka waxa weeye, iyagu horta been badan bay isku suuxiyaan. Waxay yidhahdeen waa kan, waanu guulaysanay, waa kan. Ayaanti dhow saasoo kale intay sameeyeen bay ayaanti dhow iyagaa weerar kalaa moogta baabah bay ku noqdeen. Dad shacabay intay iska soo ururiyaan oo maleeshiyaad ah ayay waxay yidhahdeen horta eeg dhaqankooda iyo waxa weeye, anu waan la yaabay, infantrygan ay soo ururiyaan xabad baa qaadataba, shilkaa la taga iyagoo dhan intooda badan. Sababtoo ah dee infantry goormu dagaalamay? Infantry baa meesha ka shaqaynaya, hub madaafiic baa dhacaysa, hub baa kaa soo horeeya oo dharbaaxa afar afar dhuumoodlayaal baa dhulka lagu dhigayaa. Wallaahi xabada idinka hadhay mayso, lafihiina xitaa la arki maayo. Waxba ma taro, waxba ma taro. Yaa afar shilka oo halkaa kaaga soo dhacaya, wallaahi bilaahi tollaahi si aad u joogtid way adagta, way adagta, xaqiiqda idin sheegay. Marka waa siyaasad ahaan iyagu anagu aad ba taabtaas annaga waxa weeye waxaan uga taxdirnaa inuu yaraado bahalka iyagu yaraado, dhaawaca iyaguna yaraado, dhimashada iyaduna yaraato, aad baan uga taxdirnaa. Waaya, marka hawshu meel fiican bay taallaa, hawshu meel fiican bay taallaa. Aad baa u mahadsantihiin ilmaadareyaal, waa xilli dambe. Waaya, shaashadda garaaca balniyo, xilli dambe ii tahay. War maxaad meesha u garaaci weydeen ilmaadareer maqaaxida? Waxaan rabaa warbixintayda ugu dambeysa ilmaadareyaal. Mid baa wuxuu soo qoraya heegan hala, heegan ha la ahaado. Wallaahi Ceerigaabu joogaa ninkaas, inay been ku sheegay, waa kuwii weriyayaasha ah. Wuxuu soo qoraya heegan ha la galo. Adkaata inaadeer imise sala imise ileeg baad waxaad dhihi kartaa heegan ha la galo. Annaga waxa intaa soo qoraysaan haddaan duulumada soo socno. Waaya, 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 afkeeday kala haysan weyd, afkeeday kala haysan weyd. Waaya, waaya, waxaan idiin sheegayaa ilmaadareyaal, waan rabaa inaan idinku daro, waxaan rabaa inaan idinku daro shaashadda caawa. Maxaa iigu garaacay tolkayo? Horta maqaaxida maxaa u sheergaran weyde? Warriyo anugu shaqaaxidayda dadka war maxaad afar qof baa sheer, wallaahi laba qof baa sheergaraysa. Maxaad u sheergaran weydeen? Horta waxaan idin weydiy warkiiba dhameeyey, waxba ha sheergarayna hadda, iska daaya asxaabta, iskala kan kaftamaya ilmaada. Marka horeba haddayna sheergarayna. Waaye, waxaan idinku darayaa ilmaada reer, waxaan idinku darayaa dagaalkii maanta ka dhacay meesha la yidhaahda Cawley baan rabaa inaan warbixintayda ugu dambeysa idinla wadaago. Meeshan Yocaale la yidhaahdo maalin dhaweyd waa aniga idin sheegay. Walaahi ninka sargaalkaa markii lagu dilay Jigjigaan joogay habeenkii, weliba halkanaan ka soo galay anuu Jigjiga joogaan. Waxaan idinku iri, waxaan umalayn mays, wallaahi waxay markii Yocaale ha may, walaahi way ka dambeysay, may joogin markaa, ma ahayn markaan sii socday bay ahayd, markaas ma ahayn, markaan soo noqday bay Nairobi soo maray ayay ahayd. Habeen aan idinku lahaa halkaasaa dagaal ka dhacay, yaa xasuusta? Habeen aan idinku lahaa ayaamaya aan Nairobi imi baan u malaynayaa inay ahayd. Waaya, dagaalkan marka muxuu ku salaysan yahay? Dagaalkan anigu saan maqlay, horta nin sargaala hadda ka hor meesha Yoocaale lagu dilay oo dowlad deegaanka ka mid ah, weliba laba dhowr beelana way isku qabsadeen, beesha reer Isaaq inay ahayd baan umaliyay, Ogaadeen ka mid ah iyo niman Arabay ahaayeen, reer Araba maaqaan anigu ciday kasii yihiin. Kabacdi dagaalka maanta wuu kululaa, dagaalku waa ballaadhay. Maanta dhaawacyo badan baa jiraa laygu lahaa. Arrinkuna hadda waxaad moodeysaa inaan xal laga gaadhin, inaan xal laga gaadhin, sababtoo ah dee beelo markay ishayaan, inkastoo dowlad deegaanka dowlad adag ka jirto, de badanaa waa lasoo gabagabayn jiray. Laakiin arrinkan maalintii horena ugu dhacay, anigu waan ogaay, halkan anaaba idinka sheegay, waxaan idin dagaal baa halkaa ka socday maalintii, laakiin arrinkana wuu soo noqday hadeerto. Sidaa la adligeed ilaa iyo maanta waxa weye khasaaraha dhabta ah ee ka dhacay halkaas lama garanayo. Anu kole hadda idiin sheegi maayo, De waanan ogeyn, laakiin in dagaal ku dhacay, khasaare ba dhaawac iyo dhimashaba soo gaadhay, dad badan ku dhinteen baan maqlay oo ku dhaawacmeen. Laakiin dowlad deegaanka xoogaa waxa weeye siyaasad ahaan way yaraa adag yihiin oo xagga warbixinta si fiican loogama helo. Ilmaadare, anna ma rabo inaan wax beena idiin sheego, laakiin dagaal baa ka dhacay, dagaal ballaadhana, welina waxa weeye khasaaraha ka dhashay lagama waray waaya. Marka kolley dee dowlad deegaanku hadda ka hor ayaan dhexdaas xitaa waxaa jirtay kuwo meelaha jooga iyaga laftarkooda, kuwa beelaha reer Saaqa Ogaadeenka ah ay isku laayeen. Waxaan u malaynaya inay ahaayeen kuwan aan hadda is hayno laftarkooda. Reer Cawl baa la yidhahdaa baan kule, dowlad deegaankay degan yihiin oo aaggaa Gaashaamo iyo inkastoo iyaga laftarkooda xitaa hadda kiiskii uu taagan yahay oo ay howlahaas socsocdaan, laakiin haddana ma aqaan anigu ma dowlad deegaankan arrimaheeda dhammayn karin mise waxa weeye waa arrimo loogu talagalay, garan maayo, laakiin waynu eegaynaa. Laakiin dagaalka maanta Arab iyo halkaa ku dhex maray nimankaa reer Isaaq, Ogaadeen baan maqlay, Ogaadeen wax ka galay male, reer Isaaq baa laygu yiri, weliba laf ka sii mada inay tihi baan u malaynay inay ahayd. Marka waynu eegaynaa kule wixii kasoo kordha arrimahana waa idinla soo socodsiinayaa. Waaya, waar annagu waxaanba dhihi lahayn ban iyo waxa weeye nimanka waxa weeye Arabka ah Ogaadeen, waxaan dhihi lahay nimanka Arabka iska badaayo, hawlo kale aan u dirsan lahayn nimanka. Laakiin Arabka ah anigu waxaan aaminsanahay dadka meeshu ay degan yihiin dad shacab hadday yihiin oo laba beelood ay yihiin, in ma garanaysaaye si dee saxa de wixii loo eego. Marka waxay hadda isku hayaan u malayn maayo, waa deegaan koley deegaan deeqsimeed inay tahay baa laga yaabaa inay tahay. Marka koley wixii kasoo kordha waan idinla soo socodsiinayaa. Labada cisho ayuu isqarxiyey caawo. Cidna dhul waa gart. Maxay tani akhriyeysaa? Maa inaad baryo culustay waxaad akhriyeysa maxay tahay? Warniyo yusradana horta ma igu soo rawaxeen, waxay ka sheekaynayaan. Waaya, warniyow aad baa u mahadsantihiin in maadarayaal, aad baa u mahadsantihiin. Waa xilli dambe, insha Allah kolley dee wixii warana waa idinku soo celinayaa. Dagaalkuna saasuu u dhacay. Anigu hadda in arrimahaas dhulka uu ku salaysan yahay waan jeclahay. Waaya, marka dee wixii siyaasadda kasoo kordhana waa idinla socodsiinayaa, laakiin ka hor dhici mayno wax walbuu jira. Insha Allah waan isla soo socodsiinaynaa. Aad baa u mahadsantihiin asxaabta qaaliga ah. Habeen dambe ilmaada rayaal waan idin soo wada qabanayaa. Habeen dambe waqti hore baan soo geliyaa insha Allah, waan idin soo geliya nin walba. Waaya, halo halo, waaya ilmaada rayaal, waan idinla habeen dambe insha Allah ilmaada rayaal caawo. Waaya, insha Allah ilmaada rayaal habeen dambe waan idin soo qabanayaa. Waayo mar waqti hore aan soo geliya, hadda waa xilli dambe ii tahay. Marka raalli ahaada asxaabta, insha Allah aad baa umahadsantihiin intiina ay dhegeysanaysay, intiina ila socosay. Wixii kasoo kordhana waa idinla soo socodsiinay ilmaada rayaal. Salaamu calaykum, habeen wanaagsan ilmaada rayaal, aad baa umahadsantihiin. Inaad soo qabo, inaad uga caliya soo qabso baabka sug, inaad uga caliya please. Waan jeclahay inaan kusoo qabto, laakiin adiga markaan kusoo qabto asxaabtoo dhan inaan soo qabtay noqonaysaa. Wallaahi adiga haddaan kusoo qabto markaad hadashid dhowr qof oo kalaa soo qabsanaya, kumana eegan karo. Marka raalli ahow inaadeer gacaliya, waan kusoo qaban lahaa wallaahi inaadeer macaan. Waqti dambena way ii tahay, mana rabo inaan dhafro. Marka howlo badan baa ii yaalla insha Allah ilmaada rayaal, khayr baan isku egnahay. Raalli ahow inaadeer macaan, sorry wallaahi, laakiin wallahi waan soo qabanaya habeen dambe. Habeen dambe waqti fiid hore aan soo gelayaa. Marka waan imaanaynaa, waxaan falanqeynaynaa howluhu meeshay marayaan, wixii soo kordhay waynu falanqeynaynaa. Toddobaadka laba habeenkii ugu dambeysay wixii ayna falanqeyn way falanqeynaa. Kiisaskan, kiiskan magaalada Hargeysa ka dhacay wiilkeena gabadhana, kolley Ilaahay faamiliga ha uga naxariisto. Wixii ay risatay ay nimankaas ku hadlaana waynu arkaynaa. Aad baa u mahadsantihiin in maadareyaal. Asalaamu calaykum.